Ladnaantiyo barwaaqada dumar, Ilaah baa ku ladhayo dumar, waa lagama maarmaan dumar, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan dumarku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha ku xidhan Carre Edeg Media. Waxaan ku sugannahay Jes Hotel oo ay maanta ka qabsoomaysay xuska maalinta dumarka oo ku beegan 8 March. Waxaa garabkayga taagan Ubax Fahmo oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Marka hore Ubaxay, Carre Edeg baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhowahay walaashay macaan, aad aad iyo aad baan ugu dhowahay Carre Edeg. Weliba saaxiibaday baa ka mas-uulo, Niciimo oon aad u jecelahay ayaan iyo de adigaba hooyo aad baan kuu jecelahay, aad baan u dhowahay.
Waxaad hooyo ka warbixisaa, maanta waxay ku beegantay maalintii dumarka. Ubax ahaan sideed u aragtaa maalinta dumarka?
Maalinta dumarku waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii, waa maalin maxay tahay noo gaara. Horta maalin keliya mawlihina adduunkaba dee innaga maaragtay haween weynahaasoo dhan baa maxay haytay dee Ilaahay uga dhiga haween. Marka maalin walba horta waa maalinteennii, laakiin maanta waxaa lainoo astayey inay maalinteennii tahay. Marka waxa la qaatay oo maanta halkudhig looga dhigay nabadda, in nabadgelyada laga shaqeeyo oo haweenku weliba aada uga shaqeeyaan.
Halkudhigga maanta maadaamuu nabadda ahaa, fariintaad adigu diraysaa waa maxay?
Fariintaan dirayaa hooye waxa weeye, nabad haddaanay jirin horta wax maxay haytay nololoo jirtaa ma jirto. Nabaddu waxa weeyaan waa udubka nolosha. Fariinta aan dirayaa waxaan leeyahay, haween haddaynu nahay, waxa dhibaatoonaysa dhabarka ka jabaysaa waa haweenuun. Markaa dumaro innagunbaa maaragtay maxay tahay saddex u dhaxayna, waa walaalkeen, wiilkii aynu dhalay iyo kii inoo dhaxay. Waa intaa intay isku dhimanaysaa. Markaaynu kala badbaadsanno, innagunbaa ku dhibaataysan, adhaxda ka jabayna, haweenuun weeyaan kuwa ku dhibaataysanna. Ilaahay nabad aynaga qaboojiyo dhibaatada jirta. Ilaahay nabadna laydh caafimaad oo nabada Allah inoo keeno.